Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad kaga nooshihiin. Arrintan waxaa la yidhaahdaa villi in small intestine. Waa gaska ay leeyihiin midhiciradeennu, gaar ahaan midhicirada yaryar. Waxa ay sameeyaan wax la yidhahda absorption, oo waxa ay cuntada aynu cunno ay nooga qabtaan nafaqada, si jidhkeennu uu manaafacaasado, jidhkeennu markaas ugu fiicnaado oo tamar iyo quwad aynu ka helno. Haddaba dad baan arkay, meelo badan ay ku qoran tahayna waad arkaysaa markaad researchka samayso, odhanaya xulbadda oo lagu darsado saliid saytuunku waxa ay beertaa, ama sida biyuhu cawska ay u beeraan waxa ay u soo bilqisaa gaskaas ay leeyihiin small intestineka ama midhicirada yaryar. Dadka markaa cuntadu ay dhaafto ee gaskaasi uu ka yaraado ee cuntada nafaqadii aan ka reeban karin, waxaa la siinayaabay tilmaamayaan xulbadda oo saliid saytuun marka koowaad la diiriyey ama la karkariyey, kadib la qaboojiyey, hal qaado lagu darsado ayuu qofku cunayaa ama isticmaalayaa. Kadib waxa ay bilqinaysaa ama ay soo saaraysaa gaskaas small intestineku ay leeyihiin ee inoo reeba cuntada, inooga reeba nafaqada. Arrintaas marka aad si qoto dheer aada u dhex gasho ee aada sii baadho ee dhinacyo badan aad ka eegto, waxay ku soo urureysaa hadal aan sal iyo raad lahayn ama hadal aan markaa iska malaawaala. Waxaa jira dad badan oo arrintan aada bulshadeenna ka tirsan oo xataa aada u isticmaala oo odhanaya saliid saytuunkaas oo lagu daray xulbadda waxa ay beertaa gaskaas. Markaas si cuntada nafaqo badan ugala hadho ama midhiciradayda yaryari cuntada nafaqo badan ay uga tuujiyaan, waxaan sameynayaa inaan gaskaasaan ku beerto saliid saytuunka oo xulbadda lagu daray. Meelo badan ba ay ka arkeen ama dad home remedy sameynaya ayay arkeen, laakiin arrintaasi waxna waa wax dee qofku isagu ixtiraacanayo oo isagu dee iska samaysanayo oo gurigiisa ku samaysanayo, waxna waa wax si scientific ah loo ogaaday ama research reliable lagu ogaaday ama saynisyahana ogaadeen ama dhakhaatiir ay ka marakaceen, oo dee waa wax ma aha wax malaawaala. Wixii qofka ibni aadanka ahi cunayaa waa science, waa facts iyo figures oo waa science. Waxan waa in lab la mariyey, laga baaraandegay, waqti fiican la geliyey, waxani wax rasmiya uu yahay. Laakiin haddii aan qofku uu guriga iskaga walaaqdo inuu yidhaaho saasaan sameeyo, waan fiicnaaday. Weliba dadka inta badan caatada ayaa arrintan aada ugu badan, oo waxa ay dadka caatada ahi aada u aaminsan yihiin, maadaama oo midhiciradoodii yaryaraa aanay nafaqadii cuntada kala hadhaynin, inay cuntadii dhaafayso iyadoo aanay nafaqadii aanay ka oo ay noqonayso qeybta saxaraha ay u dhaafayso. Kadib waxay sameynayaan arrintan. Arrintan waynu ka wacyigelinaynaa bulshada. Waa arrin baseless ah. Meel lagu ogaaday xulbad saliid saytuun lagu daro oo gaskaas dadka ay ka yar yihiin ama dadka ay ka dhaawacmeen u soo beeraysa ama u soo bilqinaysa oo ay ku korinayaan ma jirto. Intaas ayaan muuqaalka kusoo afmeerayaa. Haddii aad wax ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.